Isaguba ma aaminsana. Anigu waxyaalo badan Ciro kulama socdo. Anigu sidaa Kushkush baa waxaan qabaa dowlata taxta dawla, dowlad loo talinayo, waxaweye madaxweyne hadda dhacay oo waxaweye uu gacmaha haysto, dalka kusoo fashilmay. Anigu waxaan haa raggii ugu waaweynaa waxa weye wadani taageerayey. Maalintii dacwaale aan arkay isagoo Muuse gacmaha haysta, waaban xanuustayba, xanuun baa igu dhacay. 3 cisho ayaan laa, war wixii aad u qaynayso horta muxuu ahaa? Horta waxay ahayd dalkan in Muuse meel laga fadhiisiyo, waa kow, sababtoo dalkan waa kusoo khasaaray ummaddan oo isaga dhibaato geliyey, inuu dalkan ka dhoofay hayd ama arday laga dhigo halkaa la fadhiisiyo ama maxkamada lagu soo furo ama wixii la doono.
Soo gala
Anigu dadka aragti inaa aragtida ka hadlaya horta muud gala dee.
Maya, inanta baa la hadlaya, waad hadalka wada wadanaysaa ila iyadana iyagana wuu galay moogta aw abti aw soo dhaweyn ila idinkana wada galaa ka goosataan intiini imudiga.
Ha.
Awo salaan sare adi asxaabtaada.
Okay, anigu aragtida aan qabaa, aragtideedu aniga waxay tahay waniyo Cabdiraxmaan Ciro hortoo maslaxadan badan
Adigu qodobkaad ku diidantay sheeg, Abubakar.
Anigu waxaan ku diidanay waniyo iska dhaadhicin Somaliland laguma xukumo moogta. Odaygu wuxuu doonaya inuu cid raali geliyo.
Ha, waa tan.
Dadaan dembi loo geysan.
Anagu tan ku haysana waa taas.
Haa, raaligelintaasu inaadan aniguba anoo Abubakar diidan, wallaahi oo bilaahi tallahi, raaligelinta noocaasa iyo waxa weeye isdhuldhiga noocaasa iyo baktino cunagan ama jirto.
Dhegeyso Abubakar walaal, adoo sadaq sii wadanaya, Silaanyo madaxweyne noqday, cid muu raalli gelin. Muuse madaxweyne noqday, cid muu raalli gelin.
Aado weyn.
Waxaanoo kale weligaa miyaad aragta?
Wallaahi baan u aragay waraabay dhow intaan ka sheekeynaya inaade ilaahaygaan ku dhaarta, annagu waan ku canaanana inaade waxa war anigu maalintii ugu horreysa baaban dee odayga waxaan isidhi war what's going on? Haddana masaan isi warniyo malaa dee ummadiina waa tii kala fogaatayo, dee wax laga baqaana meesha mama yaalaan.
Kala fogaaday ma jirto,
Ma nin aan adiga nin aan teellaba kuu dhigan wareega, nin aan teella kuu dhigan.
Abubakarow dhegeyso, wax kala fogaaday ma jirto. Qof walba dee halkuu joogo ku qasban yahay, uu degan yahay. Kii aan doonahayn isagaa yaqaanaha ku qabanaya, qofbaa gurigiisa ka guuraya.
May.
Sii daa.
Eeg, aragtida horta mid weyn ku kala duwanay. Mid anigu waan saxayaa, ano Abokor laftigaygu waan cidna eegayn. Anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku qaldan yahay isagoo 64% dalka lagu doortay inuu yidhaahdo cid gaaraan eegayaayo, ciddaasaan wax ka dhowrayaayo, dabeetana uu halkaa waxa iyo wixii uu la sii socsocdaba. War waxaan soonnagii la dagaalanay, wixii aan la dagaalanay aakhiro u dirnay, beerka laadka kala dhacnay, dal iyo ummadda fashilay, wixii buu gacan aniga maya. Wallaahi bilaahi tullaahi, anigu taa inaanan soo dhaweynayn ba, wallaahi oo bilaahi tullaahi. Muuse qof ma aha inaada, Muuse waa munaafiq. Hadda ma garata, waa ninkan waa wey xabaalahana ka dul ooyaya, meelahana carruurta soo dira. War waxa uu gacanta ku haysto nin inuu ka tashtay, xitaa ifan inuu ku yidhaahdo war dalka iga dhoofniyow adeer, dalkan haddaad dul joogto
Muuse bixi maaye, Muuse bixi maaye, wax kama sheeg.
Warna mudda.
Ayna adeer sugdee, ilaa meesha laba madaxweyne joog. War culayska iga dulqaado, Dubay iyo meelaha dego.
Maya, joog ba.
Waxa weeye meelaha deg, guri baaban xitaa kuu kireynayaa. Ma laba nin war me war heedhe, eeg, laba baarqab geel laguma wada dari karo niyo, waana taa ay intaa kusku sheegtayo.
Axmed Axmed muud iga galinaada maxaa
Ya. Dee inaadeer sug, inaadeer horta sug. Hadduu Cira hadduu sakan qaatay oo uu ninkan meesha ku eegay, ilaa ninkan waa madaxweyne hadda, nin yaroo aqoon-yahan oo maalin dhawitaan rag badan baan anigu dhegaystay. Somalilandna taa way qabtaa, anaa qaba maaha, dadka ahlul caqligaabaa qaba. Inaade ma jirto Muuse meel hadda anigu xitaa bal u fiirsada Ciro dhibaatada haysata, inaade iska dhaadhicin reer baa haysta. Aniga yaa Muuse isagoo 26-kii Juun jooga, aniga yaa Muuse waxaanu qabnaa. Dema Muuse dalka ka taliya markaa Muuse soonagii anagu waad la dhacnay maa, soonagii 46% aan kaga codayna maa, miyaanu ninkii dalkan iyo ummadan iyo dadkaba kala gooyey maanu hayn? Ninkan haddeer dowladaha nagu soo dhisay maanu hayn? Ninkan dadka nagu soo daayey maanu hayn? Ninkan ciidamadu ku maqan yahay maanu hayn? War waxaan maxaa adiga hoosta kaa geliyey?
Aad baan idin salaamaynaa dadkiina laga beerayo.
Darajadanaad ka raadinaysaa maxay tahay waxan?
De waxaan ka fuq aabbaha hoose oo dee dalka ka tali oo saa doonto u taliyo, saa doonto u laandheera, haddaad doonto aakhiraba dalka ka xidh. Laakiin maaha dee inaad tiraahda meel un baan hoos fadhiye. Ne anigu taa horto waan la qabaa, midiina lama qabo, midna lama qabo, midii lamala qabo. Taanan idinla qabin waxa weeye, ilmaadeero, inagu Somaliland baynu nahay, reer Somaliland baynu. Mar walba maslaxadeenu waxay ku jirtaa in dalka iyo ummadda wixii isu keenayeen maslaxadda un ka shaqayno. Shalayna Garxajisna muu hayn dulmane, Garxajis container ku xidhnaana ma jirin, Habar Jeclo container ku xidhnaydna ma jirin, Subeer Awal ceeshini ma jirin. Dadku waa isku mid, laakiin dadku leaders bay u baahan yihiin. Okay, waxyaalo badan waa la samayn karaa oo ninka leaderka markuu halkan yimaado, annagu waxaan leenahay oo halkan aan fariin uga diraya oon horena u diray, qolkana aan uga faa'iidaysanaya: war Cirow, dalkan adaa lagu doortay, Muuse looma dooran. Muuse haddii loo doorto tala ka soo qaadanayso, dee dadku may bedeleen ninkaas iyo adiguna dalku inima wada qaadi karo. Haa, inima wada qaadi karo. Ninkaa horta waa inaad shaqo ka qabato, waa inaad dalka ka mustaafurinsaniyo, waa inuu meelaha iska aado, education u baxoniyo. Intu isagu halkaa joogo
Waxaad rabtaa waari Abubakar.
Wallay ka tay intuu Muuse halkaa joogo, wallay ka tay.
Soo dhig waaya Abubakar, soo dhig, soo dhig hadalka de, soo dhig.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Sahal baan markaas siinaya, sahal baan.
Sanadooda Muuse baan dhegeysanayay.
Axmed oo kaada inaadeer waan kaa soo Abubakar, hadalka soo dhig.
Inaad
Sahal baan hadalka.
Muud gala, muud gala. Ilaa annagu shacbiyadii Ciro dooratay baanu nahay. Annagu Ciro maxaa nugu xiiqnay? Maalin baanu taageernay.
Wuxuu kaa weydiinaya adiga, waxba kuma weydiinayo. Laakiin Muuse reerkiisa
Weydiina fitadiisa waxba kuma weydiinay. Soo shacabkiisii ma nihin? Xoog buu annaga nagu qabsaday, soo xoog baa nagu codaynay, socodkayga iyo sawdkayga milyuunoo maanta baa lagama hor iman karo, dad kama hor iman karaan, soo aakhiro looma diri karo.
Axmed dagaal.
Inaade waxaas ma jiraan, been weey. War dadkii way nool yihiin inaade, dadkii shalay doortay maantana way nool yihiin. Markaana waxaanu ku leenahay, war kalsooni baa laguu dhiibeeyey, inaad nin noqoo, bahashaada meel dhigo, yaanaad cabsidan iyo cabsida xagguu cabsida xitaa ka qaba. War yaa waanjabay xitaa.
Wariya Muuse.
Markii la oran jiray
Wariya Abubakar.
War habeen dhaweyta ninka layaa Jaamaco, ninka layaa maxaa Jaaco abayaa muud gala. Habeen dhaweytaan waxa ka sheekay.
Soo gashay Soomaaliya muudgal baa hana ku dulmaydhaane bisinkiisa leh.
Habeen dhaweytaan Habeen dhaweytaan oo qolkayga jooga baan
Bakar naga qaba maydhan.
War heedha Abubakarow.
waxaa soo xasuustay sheeko.
Abubakarow.
Haa.
Muuse malaa Muuse berigii hore madaxweynaha wuu dili jiray baa la Ciro balaaya.
Anu manaa garanaya dee, anu manaa garanaya dee. Marka annaga namuu dili jirin, hadduu xitaa isaga dili jiray inaan ninka uga hilino soomaa, inuu ninku cuqdad intuu qaado ninka iska celiyo laad la dhaco sooma ila ninka waabaan uga hiliname. Annagu maan Muuse soo celino. Inaadeer maya, dhib baa jirta. Anigu ma garanayo Ciro meeshuu ka ciilan yahay. Ninbaa nin Dhulbahantaa ayaa inankiisa.
Bakarow, su'aal inaadeer, su'aala Bakarow. Iminka waad aragtaa Ciro, wallaahi wuxuu u mudhuudhuqay reerkii kursiga laga qaado, u mudhuudhuqay, waxba qarin mayne.
Dee muxuu
Dee inaadeer dee waynu soo celinaynaa marka, ila waa kan u waashay reerkan buu u waashaye. Reerkan khalad bay ahayd dee inuu kursiga kula tartamo. Anigu saan u arko marka waa in iyaga dub loo dhisaa, ila hamba male isagii waa ka reerkii ku meeraystay weliba bilaa la dhisaya.
Waxaan u dhisanaa annaga meesha joognay Inaadeer annagana dhisa mee weelantii xagee cid kale u dhisasaan? Xaggee soo marayaan? Annaga xaggee naga marayaan? Soo annaga anagu saddexdii waa fadhiisanay wallay ka
War soo dhig bal, haye, hadalka soo dhig. Saddex laguma haya, hadalka soo dhig.
Jeclo uma baahna. Abubakarow, reerkaaga looma baahna maanta inaad
Million time baa laynagu yidhi, million time baa halkaa horta muud gal. Million time baa Garxij inta halkaasoo loo soo fadhiistay alla yidhi, waa ninkaa Ciro ilmaada reer naga bedela. Garxijis waa diiday, nakataa buu diiday. Dee ninku haddaanu waxba annaga waxba nagama gelin. Annaga dalkan buu kama dhici karo, ruwaayada kama dhici karto. Madaxweynuhu wejiga uu qaatay annagu waanu ku taageerina. Annaga timekaygaa soo socda, wallay ka tag. Saddexdaa xisbina waanu hor fadhiyanaa. Magaca Ilaaho wallaahi baana habar yar iyo waxaa ma ogolin, weliba especially Garxijiska maba ogolinba.
Ma jirto. Annagu Garxijiska maba ogolinba inuu nagu yidhaahdo buuq iyo cira iyo waxaan baashi waynu sheegana, waynu ka hadlana, laakiin Garxajis wallaanaan ugu ogolayn iyo bile iyo tole, sababtoo annagu ma rabno inay Somaliland naga baabaado. Dee dalkuna waa dalkeennii, idinkaa waday ilmaada, ninkaa shalay la dagaalamayay, nimanka idiin yimi ee waxa weeye halkaa idinku yimi ee tolnimada idinii sheegtay ee codkiina idin siiyey, ninka rabteen la doortayna waa annaga. Hadeeg annagu markaa buuqan iyo ruwaayadan horta Garxajis kamaba aqbalanaba. Garxajis haddii aakhiro loo dirayo iyo haddii la wasayaba, waa ninkii aa wadeen ee aad buuraa u gasheen ee aa u dagaalanteen ayaa inaadan waxaa walayo aqalada hoostooda ka ooyay inaadan miidiyaana hala imanina.
Ruuxu nagu noqday Qof reer iska leeyihiin soo.
Wallay ka tag, wallay. Wixii kalena inaadan iska sheega, waa caadi.
Soo gaabi dee Abukar, waxaa qaldan soo gaabi.
Abubakar, soo koob.
Wuu soo dhigay ha inaad waxa weeyaan Ha aaqil inaad waan salaamad waxa weeyaan inaad Abukarow inaad Muuse bixi maayo waa kow.
Waa koobnayna.
Waa qolamaata adigu.
Dani subeer abalo Ciise Musaan anigu Maxamed Ciise Horiis hala.
Ciro ma Saca ma Maxamed Ciise mise waa Aadan Ciise?
Waaro ani Maxamed Ciise dhegeyso.
Maxamed Ciise yuu ka yahay yuu ka yahay markaa?
Ah, Waxa weeye ninka waa nin Ciise Muse dhegeyso waa waxa weeyaan Inaad waxa waa nin reer Sahale dhegeyso hadda abu doonee hay hay.
Yuu ka yahay Maxamed Ciise? Reer Sida.
Ha waxa weeye inaad mashaariicda inaad waxa weeyaan gobolka Saaxil inaad ugu socdo gobolka waxa weeye waan arkayna dadka meeshan qalbada jaban de waxa weeye la qaqeynaya inaad maxaa garadag loo dhiso. Cabdiraxmaan waa nin reer Berbera, Cabdiraxmaan waa nin reer Berbera ah, Berberana inaad uu dhisaya wuuna dhisi doonaa. Inaad waxaa jira ta kale madaxweynuhu wuu shaqeynaya wax weeye idinku inaad maanta inaad mucaaradaan inaad xaq uma lihidiin ta koowaad inaad mucaarimadii baa jam gelisay, waa jam garaysay mucaarimadii te inaad waxa weeye muxaafid baa tihiin in maad erayaa taa aamina.
Marka waxaan oo kale maxaafid u noqonaa anagu?
Ma inaad idinkaa keensada meesha waxa weeye siduu doono hadduu yeelo inaad wax weeye madaxweynuhu idinkaa watay idinkaa meesha keenay.
Maxaa Muuse iyo maxay ku kala bedelay Ciro? Waa isku mid ah.
Inaad waxa weeye Muuse adaa dee inaad shalay
Ma lagu qasbaysaan oo waxaa leedihin maxaafid qasab ugu noqda miyaa?
Ma aduba keentay inaad
Maanaa keenine, waxba balaaya keentay.
Aqal yaa keenay?
Wallaahi ma garaacid keentay, ruux ayaa keenay.
Adkaate adkaate.
Sahalow, sahalow, yay kaa qaldamayn bahashu.
War hay Maxamed
Soo koobo waxa weeyaan maya waxa weeyaan
Maya, soo koob inaad soo koob mee nimankan jawaabtooda anaga haya soo koob inaad.
Maayo inaad waxa weeyaan mid baan kuu soo gabagabeynayaa hadalka de waxa weeye waa lagu kala dambeeya inaad waxa weeyaan waxaa arkaa Bukar wuxuu ka yidhi madaxweynihii hore tee caawa Daahir Yaalaba inaad guriga Muuse Bixi buu fadhiyaa, Daahir Yaalaba caawa guriga Muuse Bixi buu joogaa. Waxa weeye inaad Muuse Bixi maayo inaad waxa weeyaan inaad Abukarow saddex xisbi meesha laguma haya, hal xisbi baan ku haynaa ka hal yidhahdee taa inaad Ilaah qalbada kaaga reebee.
Guriga Muuse Bixi maxaa dhigay marka?
Asalaamu calaykum.
Anigu xoog baan wax ku maalaa in adeero wallaahi bay iga tegey bilaahi tala anuma nin cidaan
War ii kaadiya, ii kaadiya. War caaqil waa ku salaamaya.
Soo dhigay Saalimi, soo dhigay.
Waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Saddex kaakee baan kuri bal ninkee iga kicin kara waa kaase.
soo dhigay,
Abubakar muudka yara haleel.
Waa ninkan mudaharaadaya ma meel wax geysaan.
War bal muudka yara haleel, muudka yara
Waxaas inaadan ma jiraan inaadan beenta ayaa inaan Sulayman.
Waay, Maxamed baa siinay, Maxamed soo dhigay.
War salaamaya. Kushkush, kushkush baa ugu sarreysa. Maxamed Sahal Axmed Abubakar Darwiish Geerar inantaana si gaaraan u salaamaya Geeyo. War caaqil, adna waa ku salaamaya. Qolyahan taariikhaha kaydgareeya ama waxa weeye hogaaminta.